Maqnayn. Waxaan runtii bulsho weynta iyo cid kasta oo aannu marti qaadnay oo ay ugu horreeyaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, urur siyaasadeedada, xildhibaanada qaranka, madax dhaqameedka, marti sharafta kale, aqoon-yahanka, laamaha kala duwan ee ay ka socdaan ee runtii aannu halkan ku marti qaadnay ee ay noo soo ajiibeen, iyadoo aannu nahay degmo ka fog dalka ka fog oo runtii minbari min galbeed laga yimi. Waxaan runtii aannu u mahad celinayaa bulsho weynta maanta halkan nagala soo qayb gashay ka degmo Garadag ahaan ee maanta aynu ku furayno ee ku walqalayno jaamacadda Ibraahim Barre University oo runtii soo socotay wakhtiyo badan, maantana ay tahay maalintii aynu wanqalaynay ama aynu furaynay. Waxaan leeyahay bulshada iyo cid kastoo halkan nagala soo qayb gashay, ku soo dhowaada degmada Garadag, waadna mahadsantihiin, abaalkiinnana ma gudi karno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bacda soo dhoweyn, waxaan runtii halkan aan uga mahadnaqayaa cid kasta oo nagala soo qayb gashay xalfaddan maanta daahfurka jaamacadda Ibraahim Barre University. Mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin, waayo mahaddayada ma soo koobi karno, iyadoo intaa qarankii oo dhan uu saaka halkan nala joogo, iyadoo qarankii oo dhan saaka halkan nala joogo, waa inaannu in badan inii mahadnaqnaa. Cid kasta oo halkan ka soo qayb gashay waad mahad ahaanba. Runtii aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaan jecelahay oo raacinayaa inaan cid kasta oo ka soo qayb gashay oo magaceeda iyo masabkeedaba anigoo ku ixtiraamaya inaannu ka tashannay ka deegaan ahaan, ka maamul ahaan, wixii jaamacaddayada xanaf u reebaya ee jaamacadda aanu doonayna inay ka dhaxayso ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaanu doonaynaa inaannu ummadda reer Somaliland oo dhan halkan ku soo dhoweyno, ummadda reer Somaliland oo dhan inay halkan dhigato, ummadda reer Somaliland oo dhan inay halkan iskugu timaado. Waxaan ka reeban oo aan u sheegayaa mas-uuliyiinta badan, qoodha badan ee halkan iskugu timi inaannu jaamacadda ka reebnay siyaasaddii oo ay tahay baaj laaban, maadaama reer Somaliland oo dhan aan doonayno halkan inay dhigato, mar walbana ay joogto ku noqoto. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan nagu soo dhoweynayaa degmada Garadag.